Bismi illaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu aaminsan yahay in dastuurka kumeel gaarka ee dalka uu saldhig u yahay kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha, isaga oo maanka ku haya sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ee dalka qodobadiisa 105 iyo 106 oo qeexaya in garsoorka uu ka madax bannaan yahay laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo fulinta marka ay gudanayaan xilkooda, waxa uu u xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed in aan kaalin uga bannaanayn hay-adaha fulinta kuna samayn karin wax faragelin ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha waxa uu la socdaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka furan yahay galdacwadeed ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taasoo waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo xaq u siinaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu dacwad sharciga waafaqsan uu ka furto maxkamadaha awoodda u leh. Galdacwadeed maxkamad hor yaalla in loo magacaabo guddi baaris waa arrin baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Saxna maaha in hay-ad xubno ka tirsan dacwad loo haysto ay qeyb ka noqdaan baarayaashii kiiska, taas oo lidi ku ah cadaalad uhelidda qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Sidaa awgeed, ra-iisul wasaaraha waxa uu mar kale adkaynayaa in xeer ilaalinta maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee gacanta ku haya galdacwadeedka kiiska Ikraan Tahliil Faarax inay dardargeliyaan si ay qoyskeeda u helaan cadaalad madax bannaan oo ka maran faragelinta hay-adaha fulinta. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka digayaa iskuday kasta oo lagu marin habaabinayo kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida in ay ka fogaadaan tallaab kasta oo wax u dhimi karta sumcadda ciidamada, dhaawicini karta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.